Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya dowlada Soomaaliya oo ka hadashay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka oo soo gabagabowday iyo musharaxa hogaaminaya natiijada codadkaasi la tiriyey. Ciidanka xooga dalka oo ATMIS kala wareegay saldhigyo ay ku lahaayeen Jubbaland. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya. Itoobiya oo fariin u dirtay Somaliland kadib doorashadii halkaasi ka dhacday. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Turkiga oo heshiis la galay Falastiin iyo ciidamo loo tababarayo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dowlada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashadii ka dhacday Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku bogaadisay hanaanka dimuqraadiyadda iyo amniga leh ay shacabka gobolada waqooyi Somaliland ku doorteen hogaanka maamulka iyo xisbiyada. Qoraal kasoo baxay safaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaabka ay u qabsoomeen doorashooyinka maamulka Somaliland ay ka muuqdeen waayo aragnimo, isku dulqaadi iyo weliba biseyl siyaasadeed. Dowlada Soomaaliya ayaana sheegtay inay ka go-an tahay baahinta dimuqraadiyadda dalka iyo weliba awoodsiinta shacabka si shacabka Soomaaliyeed ay u galaan doorasho qof iyo cod ah. Markaana Itoobiya ayaa fariin u dirtay Somaliland kadib doorashadii halkaasi ka dhacday. Waxaa warkaasi inoo hayaa Xasan Maxamed Xaashi.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay doorashada Somaliland, iyadoo fariin u dirtay shacabka maamulkaas. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa ugu horeyn lagu ammaanay sida ay u dhaceen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland, taasoo 2 maalin ka hor ay u dareereen shacabweynaha Somaliland. Doorashooyinkan ee Itoobiya ay ku tilmaamtay kuwo xur iyo xalaal ah, waxa ayna komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku bogaadisay sida uu ku maamulay doorashooyinka maamulka. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa ay shacabka Somaliland ay ugu hambalyeyneysaa qabashada doorashadii nabadda iyo dimuqraadiyadda aheyd ee Itoobiya, waxa ayna komishinka qaranka Somaliland ay ugu hambalyeyneysaa qabashada xurta iyo xalaasha ah, ayaa waxaa lagu yiri qoraalka Itoobiya kasoo baxay. Sidoo kale waxaa qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu sheegay in qabashada doorashooyinkani ay ka turjumayaan qaangaarnimada dowladnimada Somaliland. Nidaamkani waxa uu ka turjumayaa qaangaarnimada dowladnimada Somaliland iyo nidaamkeeda dimuqraadiyeed, ayaa waxaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Itoobiya. Doorashooyinkani Arbacadii ka qabsoomay Somaliland ayaa ku dhacday hanaan nabadgelyo ah, iyadoo goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashada ay korjoogteynayay ay dhankooda ay sheegeen inay u dhaceen hanaan cadaalad ah oo hufan. Natiijada doorashadani oo lagu baaqay in dhinacyadu ay aqbalaan ayaa waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo 21-ka bishan oo ah toddobaad uun kadib maalintii loo dareeray doorashada.
Wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka natiijada doorashooyinka Somaliland oo soo gabagaboobay iyo musharaxa hogaaminaya. Wararka naga soo gaaraya deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa ah waxa ay tilmaamayaan inay soo gabagabowday tirinta codadkii ay dhiibteen dadka shacabka ah oo labadii maalin ee ugu dambeysay sababka dhaadheer ugu jiray doorashooyinka deegaanada Somaliland, balse haatanba lasoo warinayo in markaanina ay soo idlaatay tirinta codadka ay dhiibteen shacabka, kuwaasi u kala codeynayay musharaxiinta u tartamayay kursiga madaxtinimada Somaliland iyo xisbiyada. Wararka ayaa qaarkood waxay tilmaamayaan in ilaa iyo haatan ilo xogwareedyo in ilaa iyo haatan ilaha u dhadhow gudiyada doorashooyinka iyo weliba komishanka iyo xisbiyada ay sheegayaan in uu ku horeeyo xisbiga Wadani, sidoo kalena loo saadaalinayo in musharaxa ugu sareeya codeyntaasi la dhiibtay uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ilaa haatan aan la xaqiijin karin Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaana kal hore sii sheegay inaan la aamini karin wararka been abuurka ah ay ku sheegeen ee laysla dhexmarayo baraha bulshada, balse natiijada rasmiga ah iyaga ay ku dhawaaqi doonaan. Madaxweyne Laftagareen ayaa qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo safaaradda UK ee Soomaaliya. Intii uu socdo kulanka, labada dhinac ayaa iska xog wareystay barnaamijyo muhiim ah oo ay dowladda UK ka taageerto Koonfur Galbeed. Arrimaha sida gaarka ah diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ahaa horumarinta gargaarka bini'aadanimo, taageerida dadka u nugul iyo kuwa kasoo kabanaya saameynta colaadaha iyo abaaraha, xoojinta amniga gudaha iyo taageeridda. Kulanka waxaa madaxweyne Laftagareen ku wehelinayay xubno muhiim ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa ATMIS kala wareegay saldhig ay ku lahaayeen deegaanada Jubbaland. Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay saldhigga Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Wareejintan ayaa qeyb ka ahayd istaraatiijiyad loogu talagalay in si tartiib tartiib ah loo dhimo joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, taasoo u sahlaysa dowladda Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga qaranka. Dhimista ciidamada ATMIS oo ah arrin xudun u ah heshiiskii ballaarnaa ee lagu xoojinayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la filayaa in la dhammeeyo dhammaadka sanadkan 2024. Wareejinta waxaa lagu sheegay inay muujinayso tallaabo muhiim ah oo ciidamada Soomaaliya ay isugu diyaarinayaan inay hogaamiyaan difaaca qarankooda. Soomaaliya ayaa dooneysa inay isku filnaansho xagga amniga ah gaarto, inkastoo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay ka digayaan halista kooxda Al-Shabaab oo weli awood muuqato ku leh koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la filayaa in marka la gaaro sanadka cusub ee 2025 howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeysay u raadinaysay dhaqaale iyo taageero, balse ugu dambeyn ay shaaca ka qaaday in sidoo kale howlgalkaasi cusub laga reebay in ay ka mid noqdaan ciidamada Itoobiya ee horey uga tirsanaa ciidamada ATMIS ee la filayo in dhammaadka sanadkani 2024 ay faaruujiyaan Soomaaliya, iyadoona haatanba ciidamada ATMIS ay saldhigyo kala duwan ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ajnabiga ah ayaa inta badan lagu eedeeyaa inaysan kasoo muuqan fagaaraha iyo weliba furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena keliya ay ku egyihiin saldhigyada iyo weliba xarumaha dowladda, iyadoona dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay la galeen Al-Shabaab la arkayay dadka deegaanka iyo shacabka hubka qaatay oo ciidamada Soomaaliya garab siinaya kana barbar dagaalamaya, iyadoona dagaaladii ugu dambeeyay ee ahaa kuwii ugu xooganaa ay ciidamada dowladdu ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku furteen deegaano iyo degmooyin muddo badan ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa heshiis la gashay Falastiin. Barta rasmiga ah ee faafinta dowladda Turkiga ayaa lagu baahiyey maanta heshiis la sheegay in dowladda Turkiga inay la gashay dowladda Falastiin, kaasoo la xiriira amniga, iyadoo heshiiska uu dhigayo inuu Turkiga tababaro ciidamo loogu yeeray fulinta sharciga Falastiin. Turkiga ayaa si awood u yeelanaya inuu ciidamo u diro daanta galbeed ee la haysto, halkaa oo ciidamo loogu tababarayo ama tababar uu ka dhici karo gudaha Turkiga. Heshiiskan uu saxiixay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa lagu saxiixay magaalada Ramallah oo xarun u ah maamulka Maxamuud Cabaas 24-kii bishii May ee sanadkii 2022. Turkiga wuxuu heshiiskan u adeegsan karaa hab uu sidoo kale ku tababari karo dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Xamaas, isagoo u adeegsanaya sharciyadda heshiiskani. Dowladda Turkiga ayaana kamid ah dowladaha sida weyn u taageera maamulka Falastiin, waxayna Turkiga sidoo kale taageero u fidisaa ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Yuhuudda.
Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.